Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Garowe. Goor dhoweyd guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka ee Puntland ayaa ku dhawaaqay 66-ka xubnood ee baarlamaanka cusub ee Puntland. Waxaana ay kusoo beegmaysaa iyadoo raggaasi ama dadkaasi xubnaha cusub ay dooran doonaan madaxweynaha cusub ee Puntland, oo doorashadu ay dhici doonto maalinta 8-da ee bisha January oo lagu wado in halkaasi ay ka dhacdo. Dhinaca kale, waxaa jirta in magaalada Garowe maanta uu ka dhacay banaanbax ay sameeyeen kooxo dhalinyaro ah oo taageersan go'aankii toddobaadkan ay gaareen guddiga ammaanka doorashada Puntland, oo sheegaya in dowladda federaalku ay faragelin ku hayso maamulkaasi, islamarkaana xubno ka socda Muqdisho aanay iman karin gobolkaasi Puntland. Doorashadan maamulka Puntland waxaa u sharaxan ilaa 28 musharax oo doonaya in ay u tartamaan xilka madaxweynaha maamul goboleedka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, maxaa laga filan karaa doorashadan? Magaalada Garowe waxaa khadka si toosa ugu jira Guuleed Saalax Barre oo agaasimaha macadka daraasaadka ee Sidra. Guuleed, waad mahadsan tahay. Haddaan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, maxaa la isleeyahay ahmiyad ay leedahay doorashadan Puntland?
Farxan, waa mahadsan tahay walaal. Sidaa la socotid, Puntland waxay hada jirsatay 20 sano. Ilaa 98-dii ayay ahayd maamul runtii dadka deegaanka aad iyo aad ugu soo intii hadda ka jiray burburka dowladdii Soomaaliya markii burburta kadib, dadka deegaankani waxay samaysteen maamulkan. 20-kaas sano runtii waxaa jiray nidaam dowladeed oo u shaqeeyay. Waxaan isleeyahay doorashadani waxay uga duwanaanaysaa doorashooyinkii kale. 20 sano kadib dadka reer Puntland waxaad moodaa dareen xoog leh ayaa jira oo ay tabayaan in 20-kaas sano meeshii la rabay inaan weli la gaarin. Xiiso gooni ayay leedahay, filashadu aad ayay u saraysaa. Waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa isbeddelkani inuu noqdo oo dadku aad ugu taamayaan mid runtii saameyn badan yeesha oo dhinacyada nolosha bulshada deegaankan degan oo dhan saameyn ku yeesha oo ka turjuma markaa qaansanimada uu maamulku gaaray.
Guuleed, haddaan kaa dhex galo, waxaad tiri 20 sano kadib dadku waxay aad u fiirinayaan isbedelada la filan karo. Maxaa ka mid a is leedahay? Waxaa jirta in ballanqaadyo hore loo samayn jiray oo ah in doorashooyin oo hal qof hal coda ay ka dhacaan gobolkee.
Farxaan, hadda isbeddelkan ku dhacay baarlamaanka laftigiisu isbeddel aada u ballaaran weeye. Boqolkiiba waxaad ilaa 75 golaha dadka soo galay hadda waa dad cusub weeye oo dhalinyaro u badan, aqoon-yahana, inkastoo kaalintii dumarka runtii ay aad iyo aad ugu hooseyso oo hal gabar kaliya ay ku jirto. Caqabadaha ka jira deegaanka oo runtii weliba hadda muddooyinka u dambeeyey soo tareeyey waa caqabado aad u balballaaran oo kulligood u wada baahan isbeddel dhaba inuu ka dhaco, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga iyo runtii xoogaa ay culaysa ka jireen, gaar ahaan gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso, dhinaca dhaqaalaha oo runtii uu ka jiro sicir barar xoog leh iyo yani oo saameeyey dhaqaalihii dadka deegaankan oo dhan, dhinaca yani tayada hay-adihii dowladda oo runtii aad iyo aad loo yani loogu jeedo inay aad aad hoos ugu dhaceen, dhinaca musuqmaasuqtii laftigeedu baahay oo hay-adihii dowladda la degay, bixin la'aan mushaaharaadkii iyo xuquuqdii ciidamada iyo shaqaalihii. Waxaasoo dhan runtii isbiirsadeen waxay abuureen jawi qanacsanaan la'aana oo dadku ay aad iyo aad ugu hanwen yihiin inay helaan oo ay xoog mataqaana ay wafilayaan weliba xubnaha tirada.
Laakiin xubnaha hadda waxaad tiri 75% dadkan waa dad cusub hadda kusoo biiray baarlamaanka, 17 baa dadkii hore ka ah oo kusoo laabtay. Laakiin saasay tahay hal qof oo dumar oo keliya ku jiraad tiri. Maxaa dhibaatada in hal dumar ay soo gasho baarlamaankii 66-da ahaa, maxaa u sababaad is leedahay?
Farxaan, xog ururin aanu samaynay 2010-kii markii dadweynaha aan weydiinay inay taageersan yihiin yani ka qaybka gabdhaha ee xagga siyaasadda, runtii aad iyo aad bay dadweynuhu yani majoritygoodu ay u taageereen inay ku farxsanaan lahaayeen inay gabdhkaani fiicaneen. Laakiin waxaan isleeyahay caqabadda ugu weyn waxa weeye nidaamkan hadda waxa lagu soo xulayo oo ah nidaam ilaa 20-kii sano u dambeeyey la isticmaalayay oo aan ahayn mid ka qaybgal guud siinaya dadweynuhu inay codkooda kusoo doortaan ciddii marka iyaga matali lahayd. Taasaan isleeyahay caqabadda ugu badan oo haysata gabdhaha inay tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Guuleed Saalax Barre oo agaasimaha macadka Sidra ee fadhigiisu yahay magaalada Garowe oo si toosa nooga warramayay doorashooyinkaasi Puntland. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa.